Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada koorskeena, module-ka saddexaad ee koorskeena Graphic Design from Beginner to Advance, oo ah course aynu ku qada dhigi doono wax kastoo ku saabsan graphic design. Saaxiibayaal, moduleka saddexaad ee koorskeena waxaynu ku wada qaadan doonaa wax kasta oo ku saabsan principles of design. Principles of design, saaxiibayaal, waa xeerarka graphic design oo ay muhiim tahay inuu yaqaano qof kastoo graphic designer. Xeerarkani waxay kaa caawinayaan inaad samayso design qurux badan oo designkaaga uu noqdo mid soo jiidasho leh oo qurux badan. Run ahaantii waad baran kartaa softwareada graphic designka, laakiin haddii aadan aqoonin xeerarka graphic designka ma samayn kartid wax qurux badan oo design qurux badan ma samayn kartid, laakiin wax waad samayn kartaa maadaama aad softwareada taqaanid. Marka graphic design principles of graphic design waa waxyaabaha kuu suurtagelinaya in aad samayso design aad u qurux badan, sababtoo waxaad baranaysaa wax kastoo ku saabsan iyo xeerarkii aad isticmaali lahayd iyo waxyaabihii aad iska ilaalin lahayd iyo waxyaabihii aad ku dhaqmi lahayd, aad ilaalin lahayd, si aad u samayso wax qurux badan. Marka waxaynu bilaabi doonaa qeybta koowaad ee xeerarka graphic designka aynu isla qaadano koorskan aynu ku qaadano module-keena saddexaad. Waxaynu qaadan doonaa ilaa iyo lix xabo. Ugu horeyn horta, in graphic design marka la joogo, graphic design marka la joogo, there are principles of design, waxaa jira xeerar naqshadeynta, that should be considered, kuwaas ay tahay in la tixgeliyo. These principles, xeerarkani, are typically separate, waxay kala saaraan, good designs, waxay ka saaraan, from bad designs, waxay kala saaraan designada fiican iyo waxay kala saaraan iyo designada xun bay kala saaraan. Marka haddii aad baratid xeerarkan, waxaad kala saari doontaa designada quruxda badan iyo designada aan fiicnayn oo foosha xun baad kala baran doontaa. All these principles, dhammaan xeerarkani, have, waxay leeyihiin, relationship between each other, waa xeerarkan waa kuwo leh xiriir ka dhexeeya dhexdooda, and appear, waxaana kasoo muuqanaya, in every well designed piece of work. Nooc kasta oo design oo loo naqshadeeyey, la naqshadeeyey, si qurux badan loo naqshadeeyey, waad ka arki doontaa oo xeerarkan way kasoo muuqan doonaan, waad ku arki doontaa. Marka inaad xeerarkan markaad si fiican u barato, aad si fiican u sugto, iyo theorieskan markaad si fiican u sugto, macnaheedu waxay tahay inaad samayn doonto shaqo qurux badan, aad qaban doonto wax qurux badan, aad soo saari doonto. Marka the key principles of design, kuwa ugu muhiimsan waxa waaye waan kuwa qaadan doono insha Allah, aynu ku falanqeyn doono course module-keena aynu ku falanqeyn doono. Waxaa kamid ah, waxa ugu horeeya kow balance. Balance ayaa ugu horeeya. Sidoo kale waxaa ku xiga waxa la yihahdaa emphasis, contrastiga, movement, harmony iyo repetition. Waa lix principle of design. Sidoo kale way jiraan kuwa kale oo way jiraan, laakiin lixdan ayaa aas-aas u ah. Lixdan haddii aad taqaanid, ilaa xad waa taqaanaa principles of design. Marka insha Allah mid mid ayaynu u qaadan doonaa oo iskula garab istaagi doonaa. Kow, waxaa ugu horeeya balance. Balance ayaan number kow ka dhigi doonaa. Balancega marka maxay yahay balance? Balance in graphic design, graphic design marka la joogo, balance refer the distribution, inaad u kala qaybso, visual elements, waxyaabaha visual elementska. Elements waxaa la yihahdaa wax kastoo designkaaga ka kooban ee ka kooban yahay, sida qoraalka, shapeska iyo sawirada isticmaali doonta. Waxaa loo yaqaanaa elements loo yaqaana, waa design elementskaas within the composition. Inaad elementska designka si fiican ugu qabisid ee aadan hal meel ku dhoobin wixii, oo aadan hal meel wixii ku wada dhoobin, aad u kala qaybisid. Marka it involves arranging these elements, waxay ku ay tahay ay kulansanaysaa inaad u qaybisid ama u qaabaysid elementskan, aad u qaabisid in a way that create sense of stability, kaas macna deganaan ah sameynayo oo fadhiya sameynayo, sugan and equilibrium, iyo sinaan. Wixii aadan hal meel ku dhoobin aad u kala qaybisid, designka aad u kala qaybisid, ama meesha aad wax ku design gareynaysid, posterkaaga xaduudda uu leeyahay aad u kala qaybiso, si nidaamsan oo qurux badan aad ugu kala qaybisid. Marka balance waxaa loo kala qaybiyaa ilaa three main types, saddex qaybood oo weyn ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa symmetrical balance, sidoo kale loo yaqaano formal balance aad dhihi karta. Marka symmetrical balance waxa weeye shayga halkaana dhigtay, markaad wax design gareynaysid, designkaaga qaybtan shayga dhigtay iyo qaybtan shayga inay isku mid noqdaan, wax kastoo dhankan yaala in laga helo dhankan asna laga helo. Marka this occur, waxay dhacdaa baa layidhi, when elements, marka elementska, waxyaabaha design elementska ah, are evenly, si siman, evenly waa even, si siman, si qaybsanto oo siman, distributed, loogu qaybiyo, in either side of a central axis. Markii lineka dhexe oo saas bartamaha saa loo kala qaybiyo linekaaga, waxa jira dhanka bidixda iyo waxa jira dhanka midigta inay isku mid noqdaan, waxaa loo yaqaanaa symmetrical balance.
Sidoo kale waxaa jira qeybta labaad oo ah asymmetrical balance ama loo yaqaano informal balance. Qeybtan waxay noqon doontaa, this type of balance waxa waaye visual elementska wax loo kala qaybinaya unevenly, si aan sinayn baa loo kala qaybinaya. Sidoo kale yet the composition still feel balance. Haddana iyadoo saas tahay ba waxaad dareemaysaa still inuu balance yahay oo wixii aad designka uu balance ku yahay baad dareemaysaa adoon wixiisa u kala qaybin. Marka qeybta saddexaad waxay noqon doontaa waxaa loo yaqaano radial balance. Radial balancegu waxa weeye radial balance occurs when elementska are radiated, ay kasoo farcamayaan ama ay kasoo baxayaan from central point, meel dhexe, goob dhexe oo point dhexe bay kasoo baxayaan, similar to spokes on a wheel, sida giraanta oo kale, birta baaskiilka oo kale, biryaha yarka kasoo dhex baxayo oo kale, sida oo kale on a wheel, wheelka oo baaskiilka oo kale, saas oo kale. Marka sidoo kale sawirada waxaan usoo qaatay inaan iskula fahanno waxa loo yaqaano balance. Qaybta koowaad waxa weeye balance oo symmetrical balance. Marka haddii halkan aad line u saarto, halkan waxaa kaa jira iyo halkan waxaa kaa jira same ay noqonayaan. Marka halkan saddex dhibcood baa kaa jirta, saddex shayna halkan ay kaa jirta. Marka waa symmetrical balance. Qaybtan oo kale sidoo kale haddii saan loo kala baro, wixii xagga waxaa jira isku mid ma noqonayaan, laakiin still waxa halkan yaala iyo waxa halkan yaala waxay muujinayaan balance, wuxuu inay balance yihiin bay muujinayaan. Sidoo kale qaybtana waa radial balance. Radial balance waa inay wixii meel dhex kasoo farcamaan oo meel dhexe elementska ay meel dhexe kasoo ay kasoo dhexda ay kasoo farcamayaan, geesahan ay kala aadayaan sidan oo kale. Marka iyana waa nooca radial balancega. Sidoo kale waxaan isla qaadan doonaa sawiradan aan isula fiirin doono si aynu si fiican iskula fahanno balancega iyo waxa uu yahay. Sidoo kale hadaan si fiican usoo dhaweeyo sawirkan koowaad wuxuu muujinayaa balance. Qaybta koowaad waxay muujinaysaa, waa laba sawir oo isdul saaran. Qaybta koowaad waxay muujinaysaa symmetrical balance, waa balance oo symmetrical balance. Inta wax yaala waa same. Haddii halkan laga kala baro sawirkan hadda, qaybtan waxa jira iyo qaybtan waxa jira isku mid ma noqonayaan. Birtaan oo kale halkan ay taalaa, haddii saan loo kala baro, waxaan qaybtan isku mid ay noqonayaan. Sidoo kale qaybtan hoose waxa weeye asymmetrical balance. Asymmetrical balance haddii la kala baro, xagga waxa yaala xagga waxa yaala isku mid maaha, laakiin halkan iyo halkan waxa yaala waa wax still balance. So hadda halkan oo kale, baaladan oo kale, sidoo kale qaybtan oo kale, waxaan halkan oo kale, haddii kan oo kale meesha laga qaado sawirkan, yani balance ma noqonayo. Sidoo kale sawirkan oo kale hadda gabadhan oo kale haddii saa loo kala baro, qaybta xagga jirta iyo qaybta xagga jirta waa same. Marka waxay noqonaysaa mar walba symmetrical balance ay noqonaysaa, bay muujinaysaa. Sidoo kale gurigan oo kale haddii aad saas u fiirisid, sida kuraastan hadda loo dhigay oo kale, hadda fadhigan hadda sida fadhigan loo dhigay oo kale, qaybtan iyo halkan iyo halkan waa symmetrical balance, balance bay muujinaysaa. Ka waran haddii fadhiga halkan iyo halkaa la dhigi lahaa, kan sidoo kale halkaa la dhigi lahaa, oo labadan barkimood haddii halkaa lagu wada tuuri lahaa, midna halkan la dhigi lahaa, midna halkan la dhigi lahaa, yani balance ka dhumi lahaa oo waxaan sibuu isku dhex yaacsanaan lahaa. Marka hadda wuxuu muujinayaa balance oo balance uu muujinaya waa qurux. Sidoo kale sawirkan oo kale arki kartaa, wuxuu muujinayaa radial balance, waa nooc balance oo radial balance ah. Dhexdaasay wixii kasoo farcamayaan, shayaalkii dhexday kasoo muuqanayaan, waana balance. Marka sidoo kale qaybtan waxaan iskula arki doonaa sawirada aan balance garaysnayn. Markii designkaaga balance uu ka maqan yahay, sidaan ayuu noqon doonaa, design noocaan oo kale noqon doonaa. Fiiri hadda designadan say u egyihiin, say yihiin, fiiri foolxumada say u foolxun yihiin, nooca fiiri qoraalkii wixii oo dhan halkaasaa lagu raray, way isku dhex yaacsan yihiin. Sidoo kale halkaan fiiri colorka la isticmaalay, sibay wax isugu dhex yaacsan yihiin. Sidoo kale midkaan fiiri sawirka meel la dhigay sida wax la yiri. Sidoo kale kan fiiri, halkaasaa wixii dhan loo wada raray, saasay isku baalkiisan yihiin. Marka haddii aadan aqoonin principles of design ama design theories aadan si fiican u aqoonin, waxaa dhacaysa inaad sidaan oo kale wax u design garaysid, designkan saab sidaan qaabka daran aad wax u design garaysid ayaa dhacaysa. Ilaan ma taqaanid waxaan waxay yihiin iyo waxa kaa aad samaynaysid waxay yihiin iyo inay saxan yihiin in kale. Marka designku inaad theorieska iyo principleska aad baratid aad ayay muhiim kuugu tahay.